Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u dhageystay maalin weyto nin reer Kuweyda oo tegay dalkaasi Iiraan, oo markuu tegey ka sheekaynaya waxyaabay uu dalkaasi kula kulmay. Maaha iminka intii dagaaladu ay waxaas ka bilowdeen, waa muddo sii horreysay. Maxaa ahay toy, ninkaasi nin weeye caana oo la yaqaano oo markaasi u tegey howlo halkaasi uu ka waday iyo howlo ganacsi. Markii uu tegay dalkaasi, maalmo markuu joogay, ayuu markaasi wuxuu yidhi nin kaleeto oo ay saaxiib ahaayeen oo meesha joogay ayuu wuxuu yidhi: "War xaggee? Maanta waa jimce." Dhowr maalmood buu inta kale hudheelkiisu iskaga tukanaya. "Maanta waa jimce, xaggeena ku tukanaa?" Ninkii baa wuxuu ku yidhi: "Meel aad ku tukato magaalada Tehraan ka heli maysid, laakiin waxaa jira meelo jimcaha lagu tukado oo salaada lagu qabto." Wuxuu yidhi: "Xaggee ka mid ah?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ka mid ah laba safaaradood oo mid ay tahay tan Sacuudiga iyo safaarad kaleeto," ayuu sheegay, laba safaaradood. Wuxuu yidhi: "Labadaas safaaradood ayaad ka helaysa dadka jimcuhu ay Sunniyiinta ahi ay isugu tagaan oo ay ku tukadaan." Dabadeed ninkii waaya wuxuu yidhi: "Ma waddankaa dhane Islaamka ah ayaa dadka Sunniyiinta ahi ayan ku lahayn meel ama masaajid ay ku tukadaan?" Wuxuu yidhi: "Abadan, Iiraanta intaa la-eg baaxaddeedu la eg tahay oo dadkeedu iyo tiradoodu ay yihiin 100-ka milyan, ka heli maysid masaajid Sunni ay ku tukadaan, ka heli maysid oo ka dhisan ma helaysid. Marka sidaa la ajligeed ayaa dadka jooga magaalada Tehraan ee Sunniyiinta ahi waxay isugu tagaan safaaradda Sacuudiga iyo safaaraddaasi kale oo salaad laga qabto, jamac oo lagu tukado oo khudbad laga jeediyo, ayuu ku yiri ninkii. Saas ahaa, waaya buu yiri. Ninkii waa tegay Kuweytiga ahaa, wuxuu tegay safaaraddii jimcihii, halkii buu ku tukaday, dadkii buu la sheekaystay. Waxaa loo sheegay markuu halkaa joogay magaalada inaynan laga helaynin masaajid lagu tukado dadka Sunniyiinta ay ku tukadaan, laakiin ay jiraan mujtamacyo fara badan oo ah, maxay ahay toy, Kristaan iyo mujtamacyo kaletoo fara badan oo Yuhuuda oo ku nool Tehraan oo suuqyo iyo dukaamo iyo waxyaaba caynkaasa ku leh. Waxaa intaa dheer, waxay ku leeyihiin meelo ay ku tukadaan, kaniisadii iyo synagogue, tan meelaha tan Yuhuudda iyo kaniisadii Kiristaanka iyo dukaamadoodii iyo calaamadahoodii iyo waxoodoo dhan ay leeyihiin, dhaqankoodii, cuntadoodii, koofiyadii bay sitaan kuwa Yuhuudda ahi oo gashan yihiin, kuwa Kiristaanka ahi saliibkii bay gashan yihiin oo ma garanaysaa. Marka dadkaas oo dhammi waa dad ku nool dalkaasi Iiraan oo kiniisadahooda leh, oo kiniisadihii Yuhuudda leh, oo kuwii Kiristaanka leh, oo wax walba markaa, laakiin aadan ka helaynin meel Muslimiintu ay ku tukadaan. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan ma rumaysanaye, balaan arko tago." Suuqii buu tegey. Wuxuu tegay dukaamo waaweyn oo ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Waxaa ku samaysan calankoodii oo calan halkaa ugu samaysan, calankii Yuhuudda ayaa dukaamada ku sawiran, dibadda dukaamada u suran oo aada ka arkaysa halkaa, oo magaranaysaa koofiyadoodii gashan oo ku isku dhex jira oo magaranaysaa dad caadi ah. Meeshii Kiristaanka iyo Masiixiyiintu tegay sidoo kaleeto, saliibkii, karoskii iyo wixii iyo kiniisadii buu yiri itusa. Wuu tegay, wuu soo arkay. Wuxuu markaa yaabay, wuxuu yidhi: "Wadadkan Muslimka ah ee Masiixiyiintii ogol oo tii Yuhuudda ogol oo tii Islaamka diidan, Suniyiintii Islaamka sheeganaya diidan, maxay yihiin?" Wuu la yaabay. Dadkii markuu wareystay, wuxuu rumaystay sheekadii loo sheegay markaasi in ay dhab tahay oo dadka Muslimiinta ah oo Suniyiinta ay meel lahayn, laakiin dadkaa kaleeto oo dhan oo aan ahayn Muslimka ahayn ay meelihii wax ku caabudayeen iyo noloshoodii caadi tahay. Dadkii Iiraaniyiinta oo la sheekaystay, kuwii Yuhuudda ahaa, markuu weydiiyo yiri: "Waryaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Iiraani baan ahay." "Ma Iiraani baa tahay?" "Haa." "Oo Iiraani maxay aa tahay?" "Iiraani Yahuudiya baan ahay," buu yidhi. Yani nin Iiraani ah oo Yahuudi ah ayaan ahay oo diintiisii haysta.
Oo caabudaya oo waxba loo geysanayn oo lasoo dhaweynaya oo loo arkayo inuu yahay nin Iiraani ah oo dalkiis ku nool. Kii kiristaanka ahaa isna sidaas oo kaleeto ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Aniguna nin Masiixiya oo kiristaana baan ahay, nin Iiraanina waanahay, dalkayguna waa Iiraan, diintayduna waa Masiixi. Marka ma lagu soo dhaweeyaayo? Dadku sidee ku arkaan?" "Caadi," buu yidhi, "nin baa lay arkaa in ahay Iiraani ah oo dalkiisii jooga oo uu dagaalamaya oo uu magaranaysaa wax walba u huraaya ayaan ahay. Dadka Iiraaniyiinta ee Muslimiinta ee Shiicada ahina waa walaalahay, waxba noo kala duwanin aniga iyo iyagu, wax allaale waxaan ku kala duwanahay haba yaraatee ma jirto." Markii ninkii Kuwaitigaa sidaa u sheegeen, ninkii warbixintiisii buu urursaday, wuu joogay, wuu iska tegey, dalkiisii Kuwait buu ka noqday. Dalkiisi Kuwait markuu noqday ayuu wuxu uu maalin aqoon ba isu lahaayeen safiirka Iiraan u fadhiya Kuwait, waa Iiraanka safiirka u fadhiya dalka Kuwait, ayuu telefoon u diray. "Asalaamu calaykum." Waa la salaamay, waa la hadlo. Wuxuu yidhi: "Warniyo, bal maalin guriga igu kaalay oo aynu sheekaysanay." Ninkii safiirka ahaa, ninka de waa nin la yaqaano, guri weyn buu degan yahay halkiisi, gurigiisii buu ku casumeeyo, gurigiisii buu markaa magaranaysaa ay ku sheekaysteen. Markii sheekadii markii dambe buu uga sheekeeyey dalkii uu tegay Iiraan, wixii uu kusoo arkay, sheekooyinkii oo dhan buu uga soo sheekeeyey. Markii dambeto ayuu wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, wuxuu yidhi ninkii Kuwaitiga ah, aniga iyagu yiri rag kaleeto oo reer Kuweyda waxaanu damacnay, lacag baanu ururinay, maasha Allah, wanaagsan, oo lacag malaayiin gaadhaysa oo wanaagsan. Lacagtaasi malaayiin dollar, lacagtaasi waxaan ugu talagalnay in aanu kaga qayb gallo dalkaasi Iiraan oo aanu ka dhisno masaajid Suniyiintu leeyihiin. Iiraaniga saas u eegay safiirkii, ninkii wuu la yaabay oo yiri: "Soodiga yiri waan ka imi maaha Iiraan, maxaad waxaad kusoo aragtina iga sheekeeyey?" Dee hay, waxaan rabnaa sida kuwaasiba ay u leeyihiin kiniisadaha, annaguna inaan masaajid sunniya oo lagu tagado caasimada Dahraan, masaajid weyn oo aanu weliba lacag badan aanu ku dhisayno aanu dhismayno. Safiirkii qosol buu la dhacay. Wuxuu yiri: "Waxaan kuu sheegaa, sacaadad sheekh, sheekhow, taasi mid Iiraan ka suurtoobaysa, lacagtiina iska haysta, meel kale geeya oo ka dhiso, oo mid ka suurtoobaysa masaajid Sunni ah in Iiraan laga dhisaa caqliga geli mayso, mana suurtoobayso. Anaa kuu sheegaya, cid ay ka dhaadhacayso iyo cid yeelaysa iyo cid aqbilaysa toonina ma jirto, ha isku dhibin." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Soo dinkan Masiixiyiintii haysta oo Yuhuuddii haysta oo waa kan ku nool, dad baa ku nool, maxay tahay, Sunniyiina baa idinla nool. Dee dadku Sunniyiintahay waxay xaq u leeyihiin in ay helaan iyaguna masaajida ku tukadaan," ayuu ku yidhi ninkii safiirka Iiraaniga ahaa. Safiirka Iiraaniga ahaa wuxuu ku qanciyey, u sheegay ninkii Kuwaitiga ahaa: "Xaaji sheekhow, waxaad yeelaysaa nin wax ka suurtoobaya haba yaraatee in Iiraan masaajid Sunniyiintu leeyihiin laga dhiso ma suurtoobayso, lacagtiina meeshaad doonaysaan la qabta." Sidii buu ninkii ku tegey oo ka sheekeeyey oo uu sheekadaasi anigu waan dhegaystay, isagoo afkiisa kaga sheekeynaya ayaan dhegaystay. Waa laga yaabaa qaarkiin idinkuna inaad dhegaysateen. Marka dalka Iiraan waxay ogaataan in dad Yahuudi ku nool yihiin, in dad Masiixiiniya ku nool yihiin, inay calankan Yuhuudda ee maxaa to la ruxo ay haystaan, iyaguna albaabadooda ugu dhisan yihiin, dad Iiraaniyiina ay yihiin, dadka ka tirsan yihiin, aan waxba loo geysan, la dhibin, lama keenin. Marka waa sheeko cajiiba weeye, taasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.